Magacaygu Cali Axmed Cali oo ka socdo waddanka Sweden oo u dheelo IFK Malmo, tiimka ka tirsan waddanka Sweden. Waxaana rajeynayaa waddanka sanadka inaa u dheelo da'da 18 jirada qaranka Soomaaliya oo chance ii siiyey xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Insha Allah waxaan rajeynaa guul iyo gobonimo. Waxaana bahdan Sweden ka imaanaysa dhan waxaa noo mas-uul ah macalin Yaasir.
Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta AFK Malmo ee wadanka Sweden ee lagu magacaabo Cali Maxamed Cali ayaa isna ku biiray waajibaadka xulka qaranka 18 jirada ee ka qaybgalaya ciyaaraha bariga iyo bartamaha Afrika ee CECAFA Under 18 ee ku qabsoomaya wadanka Kenya. Waxaana xiddigan uu noqonayaa xiddigii shanaad ee ka imaada wadanka Sweden. Waxaana horey xulka qaranka Soomaaliya loogu yeeray ciyaartooyda kale ah Jibriin Cali Muxudiin, Cabdulaahi Shiine, Yacquub Cabdulaahi oo u ciyaara kooxda Kristiansand FC iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Suleymaan Cabdulle oo isna ka mid ah kooxda Kristiansand FC. Waxaana laacibkan uu ka mid yahay xidigaha loogu yeeray xulka qaranka Soomaaliya ee ka qaybgalaya ciyaaraha bariga iyo bartamaha Afrika 18 jirada ee ku qabsoomaya sanadkan dalka Kenya. Ciyaaryahan Cali Maxamed Cali, Cali Sayga, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in loogu yeero xulkiisa qaranka, wuxuuna u mahad celiyey hogaanka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta iyo macallimiinta qaranka sida ay fursad u siiyeen.
Magacaygu Cali Axmed Cali oo ka socdo waddanka Sweden oo u dheelo IFK Malmo, tiimka ka tirsan waddanka Sweden. Waxaana rajeynayaa waddanka sanadka inaa u dheelo da'da 18 jirada qaranka Soomaaliya oo chance ii siiyey xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Ugu yihiin dhammaantooda soo koobayo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya dhammaan. Waxaan u mahad celinaa jaaniskan, mudnaanta waxaa siiya dhammaan xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Insha Allah waxaan rajeynaa guul iyo gobonimo. Waxaana bahdan Sweden ka imaanaysa dhan waxaa noo mas-uul ah macalin Yaasir, insha Allah. Thank you.